Gobolkii meel ahaaba magac buu la baxay. Innagu waxaynu isku boorinaynaa keenna intaanu ka cararno inaan aadin mid reer la baxay oo gobol cidlo, gobol meel taagan. Inta Soomaali laysu keenayo, innagaa ugu dhul fiican, innagaa ugu taariikh weyn, innagaa soo halgannay. Waxaan buqcadeenu maanta joognaa Soomaaliya meel ka magac rooni ma jirto. Waa meeshii ugu horreysay Afrika diyaaradda lagu duqeeyey, waa Taleex. Xafladda weynoo gebagebo. Ardaydan sharafta leh oo halkaa iga soo horjeeda sida degan ay u taagan yihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah insha Allah intaasun baynu rabnaa oo aad hore uga sii dhaqaaqdaan. Maanta waa maalin weyn, waxaynu joognaa Taleex, dugsiga hoose dhexe Cumar Ciise. Waa taariikhi ilaa iyo kulley xilligu wax lagu baranayey. Dalka waxaa ka dhacay qalalaase badan kaloona hadda ayaasina ma aynu ahayn. Maantana alxamdulilaah, nabadgelyo iyo magacaynu leenahay iyo guryaheennii iyo Taleexoo nabada baa Ilaahay isugu keenkeena oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Soomaaliya gobolkii meel ahaaba magac buu la baxay. Innagu waxaynu isku boorinaynaa keenna intaanu ka cararno inaan aadin mid reer la baxay oo gobol cidlo, gobol meel taagan. Inta Soomaali laysu keenayo, innagaa ugu dhul fiican, innagaa ugu taariikh weyn, innagaa soo halgannay. Waxaan buqcadeenu maanta joognaa Soomaaliya meel ka magac rooni ma jirto. Waa meeshii ugu horreysay Afrika diyaaradda lagu duqeeyey, waa Taleex. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa lagu yidhi way ducaysan tahay oo cid kastoo wax ka barata wankay geli jiray. Waa halgan dadka masaakiin oo meelaha jooga ayaa magacyo la siisiiyey. Wax balaaya soo hanqaltaagin dhulkeenna iyo dadkeenna iyo magaceenna. Intaasaynu isku tashanayna haddii la yidhaahdo. Innagaa lagu sarrayn doona, dhagarna maynu gelin, wax dhibaato badan maynu samayn. Intaa innagaa layna dulmayey. Maantaynu insha Allahu wixii Alla inaga dulqaaday kulligeen waxaynu niyeysanaynaa barwaaqo iyo bash si Alla si dalku ahaa lama garanayo. Maanta magaciisa sii Taleexoo nabada, imtixaankiyo hadda idiin furmaya oo Ilaahay loogu mahadiyo. Kulligeen dadaal baa laynooga baahanya, rag iyo dumar, meel kastoo aynu joogno nabadda inaynu ilaalino, xasiloonida in la ilaaliyo. Qof kastaaba halka uu joogo inuu iska xilqaamo, arday, culimo, macallimiin, haween, ilaa iyo kuwa xoolaha la jooga. Waxaa inoo ballanay deganaan iyo nabad iyo horumar iyo waxbarasho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xilliguna waa xilli dambe, xafladiina way inoo gebagebo, sidaasay inoogu xidhmasaa imtixaanaadka gelaysaa. Khayr badan baan idiin rajeynayaa.